Arday, maanta xiisadeennu way ka duwanaanaysaa xiisadihii hore ee aynu qaadan jirnay duruustii kala duwaneed ee manhajka af Soomaaliga ama buugga suugaanta ee fasalka saddexaad, maadaama ay munaasabadii inagu soo dhowdahay xuska 18-ka May. Waxaan in yar idiin iftiimin doonaa ama idiin bildhaamin doonaa taariikhda xuska 18-ka May. Qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay taariikho badan buu leeyahay. Taariikhda 26-ka Juun ayaa waxay u tahay udubdhexaad, oo waa taariikhdii aynu xornimada ka qaadanay boqortooyadii Ingiriiska 1960-kii. Boqortooyadii Ingiriiska markaynu 1960-kii ka qaadanay madax banaanida ama xornimada, waxa aynu la midownay 1-dii Juulaay 1960-kii, oo 4 cisho kadibe, dowladdii Soomaaliya ama koonfurta oo iyadana uu gumaysanayey dowladdii Talyaaniga maxmiyadu ahayd. Midowgaasi Somaliland iyo dhex maray Soomaaliya muu ahayn midow la mahadiyey. Midowgaasi dadka intiisa badani ee reer Somaliland way jibaysnaayeen oo midowgaasay aada u doonayeen, halka dad fara ku tirisa ay ka soo horjeedeen, oo uu ka mid ahaa abwaankii la odhan jiray Xuseen Aw Faarax, oo waa kii yidhi: "Umul baa ilowday eedaadka soo maray, waa la arki doonaa idinkoo itaal daran." Abwaano badanna waxay soo dhaweynayeen midnimada, oo waa kuwii lahaan maalna hasheenna maandeeq maantay curatoy mataana dhashay. Taariikhdaasi ay Somaliland iyo Soomaaliya isku biireen iyaga oo laba dal ah lama mahadin. Walaalahoogii markaa usoo hiloobay ee soomaalinimada doonayay loolama dhaqmin sidii laba dowladood oo midoobay, ee waxaa loola dhaqmay sidii gobol la midoobay dowlad. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal naf iyo maalba loo huray, ardayay. 1991-kii 18-kii May ayay Somaliland halgankaasi ku guulaysatay inay dib ula soo noqoto madax banaanideedii ay ilduuftay 1960-kii. Odhan mayno madax banaanidii luntay, madax banaanidii ay ilduufeen shacabka reer Somaliland halgan dheer kadib waxay dib ula soo noqdeen 1991-kii 18-ka May. Markaa taariikhda 18-ka May waa taariikhda waxaa ka soo wareegay sanad guuradii 33aad ayaynu xusanaa sanadkan 2024. Haddaba taariikhda 18-ka May ama xuska 18-ka May wuxuu taariikhaha kale kaga duwan yahay 18 May taariikhda kaydkay bartankeeda taallaa.
Dalkii imisaad ee xornimada qaata ay ahayd? Goorme ayay la midowda Soomaaliya?
Inta koowaad aan ku horeeyo warcelinteeda, waddankii ugu hor xoroobay ama xornimada horqaatay wadamada geeska ama Soomaalida waa Jamhuuriyadda Somaliland oo boqortooyada Ingiriiska ka xorowday 1960-kii 26-kii Juun. Su-aal kalea daba taallay oo isagal daba dhigtay: goormay Somaliland la midowday Soomaaliya? Waxay la midowday 1-dii bishii toddobaad 1960-kii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata dugsiga Sheekh Cali Ibraahim Secondary School, gaar ahaan fasalka 4B. Macalinka su-aal baan doonaya inaan weydiiyo. Macalin, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: Soomaalida la sheegaya ama shanta Soomaaliyeed ee la sheegaya ama Somaliland iyo Soomaaliya unba, aaway Soomaalidii kale?
Su-aasha haddaan u tago Raaqiya, su-aasha Raaqiya jawaabteedu waxa ay tahay: Soomaalidu baa Hargeysa iyo Muqdisho mise ma Somaliland iyo Soomaaliya? Meelay Soomaalidii kale? Horta Soomaalidu waa shan. Shantanna waxa u kala jaray waktigii uu dhacay dhulqaybsiga qaaradda Africa ee reer Yurub qaybsadeen ayaa waxa ku dhacay ummad isku diin iyo isu dhaqana ayaa uu xuduuddii gumaystuhu dhigay kala jartay. Ummadaan isku dhaqan iyo isku diin ahayna maxaa israaciyey? Xuduudihii. Markaa Soomaalida dhulqaybsigii Africa wuxuu u kala qaybiyey shan qaybood: waa Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, NFD iyo Soomaalida Itoobiya, Kililka Shanaad. Markaa Jabuuti waxay maxmiyad u noqotay Faransiiska, Somalilandna waxay maxmiyad u ahayd boqortooyadii Ingiriiska, Soomaaliyana waxay maxmiyad u ahayd Talyaaniga, halka NFD la raaciyey Kenya. Kililka Shanaad ee Soomaali Galbeed reserve areana 1954-kii iyadana la raaciyey Etoobiya la raaciyey. Markaas Soomaalidu waa shantaa. Midowgii markaa la doonayey.
Muu ahayn midow Somaliland iyo Soomaaliya, midow shanta abaa la rabay. Saddexdii kale markii ay arkeen labadii midoobay ee wax isku darsaday cadaalad darrada ka dhacday, ayay candhuuftoodii dib u liqeen oo midnimadii halkaasi bay ku burburtay. Midnimada markaa iminka ay daydayeyso dowladda Soomaaliya, Somaliland baa hore u doontay oo ku hungowday oo lagu qadarin waayey. Markaa waxaynu leenahay, Soomaalida maxaa u diiday inay sida Carabuhuba deeg ay u yihiin dowlado, ay Soomaaliduna u ahaato dowlado kale madax bannaan oo walaalo ahoo danahooda gaarkaana ilaashada? Soomaalida markaa waxaynu leenahay, war caqligu ha shaqeeyo. Walaalaheen waxay leeyihiin midnimada Soomaaliya waa muqadis, innaguna waxaynu leenahay jiritaanka Somaliland waa muqadis, waa iga lulo.
Bismillaah, magacaygu Ayur Maxamed Axmed, kana socod fasalka 3B. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, maxaa lagu gartaa muwaadinka dhabta ah?
Waxay ahayd, waa kuma wadaniga dhabtii? Horta waxaa jira wadaniyad iyo wadani. Waxaa jira wadaniyad iyo wadani. Wadaniyaddu waa nidaamkii, waa nidaamka la doonayo qofku inuu hoggaansamo oo uu dalkiisa u jeclaado, u ilaashado, dalalka kale ugaga duwanaado. Wadani waa qofkii markaa dalka jeclaa ayaa la odhanayaa wadani. Wadaniyad iyadu waa maxay? Waa nidaamkii uu qofku waddankiisa ku horumarinayey, amnigiisa ku ilaalinayey, nadaafadiisa ku ilaalinayey, bilicdiisa ku ilaalinayey, khayraadkiisa ku ilaalinayey ayaa la ydhahaa wadaniyadii. Waa nidaamkii iyadu. Wadanina waa qofka ay ku jirto wadan jacayl. Waxaana garan kara qofka dalka ka taga ayaa garan kara qiimaha uu leeyahay dhulka hooyo. Oo waa kii Abwaan Hadraawi lahaa aansadiisii allaha adoon boon ka sheekayn ama badaha dhaadheer, barashada dhulkaagaa horta laga bogtaayo berye laysku hawlaa.